Assalaamu calaykum. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee aan u necbahay bahashan la yidhaahdo dhiirigelinta ee Soomaalida soo dhex gashay iyo qaabkan ay Soomaalidu u wadaan ayaa ah inay mar walba ku celceliyaan dadkaas dhiirigeliyaasha Soomaaliyeed ahi: noqo qof dadka ka duwan, haddana aanay qofka marnaba u tilmaamin wax cayiman oo gaar ah oo uu dadka adduunka jooga marka hore kaga gedisan yahay, marka dambena kaga duwanaado. Waxaa jirta nolol guud oo dabeeci ah oo ay dadku wadaagaan, sida tusaale in habeenkii la seexdo, maalinkii la kala camal doonto, qofba wuxuu ku howlan yahayba. Sida deegaankeenna caanka ka ah, saddex xilli oo asaasiya wax la cuno: maalinka Jimcaha la nasto oo fasax la yahay, gaaladuna ay Sabtida iyo Axadda nastaan. Waxaa jirta nolol guud oo sidaas dadka uga dhaxaysa oo laga siman yahay, ciddiidiisa oo nacibina aanay jirin. Nolosha guud ee aynu dadka la wadaagno haddii aynu nidhaahno waynu bedelaynaa, waxaynu noqonaynaa nin magaalo ka dudow siiga yare. Haddaba waa maxay kala duwanaanshaha dhiirigeliyayaashu ay inagu dhega barjeeyeen ee ah ka aan nolosha ku wanaagsanayn? Se maxay tahay kala duwanaanta rasmiga ee la doonayo inaad dadka kaga soconaato? Nolosha dabeeciga ahayd ee ay dadku ka sinaayeen maanta waxaa laga dhigay wax liita, wax yasan, wax dullaysan. Haddii aad dadkaaga stacal kaga jirto, waxaa laguu muujinayaa inaad tahay neef ka mid ah xayn adhi ah. Si aad biniaadminimadaada u sugtid oo aad isugu aragtid in aadan ahayn neef xoolo ah oo aad tahay aadamena, waxaa waajib lagaaga dhigay oo dhiirigeliyayaashaasi nafsiyan ay kaaga dhaadhiciyeen inaad noqoto qof dadka ka duwan. Ka duwanaanshahaas uu qof waliba raadinayo in uu dadka ka socnaadaana waa ka sababay in badan oo inaga mid ah in ay gondaha la galaan ceebo badan si ay dadka ugaga sheeganaadaan. Oo taas la idinkama warramayo in maanta ayba qaacido noqotay ceebtaabaada caan noqotide. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay inay dadku laba waxuun ku kala darajo sarraynayaan, laba wax oo keliya, wixii kale oo dhanna ay ka sinaanayaan. Kala duwanaanshaha uu qof kasta oo inaga mid ahi doonayo sidaas laga dhaadhiciyey inuu xaynta adhigaa ee hooyadii, aabbihii, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo walaaladii ah kaga socnaadaana waa labadaas uun, waana labada uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inaynu ku kala mudnaanayno, ku kala korraynayno, ku kala sheeganaanayno. Haddii ay labadaas meesha ka baxaanna, waxaynu wadno oo dhamme ay noqonayaan biyo coldhaanshay. Haddaba bal inta aynaan labadaas qodob u gudagelin, aynu soo qaadano sida maanta nolosha laynoogu sawirayo ee la doonayo qof kasta oo inaga mid ahiba inuu noqdo mid si gaara u dhaqma oo isu muujiya inuu dadka ka duwan yahay, ka duwanaanshahaasina aanu ahayn ka fidrada ah ee dabeeciga ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu abuuray, ee uu yahay mid uu doonayo inuu dadka u muujiyo in uu ka duwan yahay. Marka aad qof dhallin ah wada fadhiisataanna uu hadalka kaaga bilaabayo: anigu dadka waxyaabo badan ayaan kaga duwanahay, waxyaabo badan oo ay sameeyaan waan iska ilaaliyaa, dadku way ila yaabaan. Badiba ereyada ay dhallinyaradu ku celceliyaan waxaa ka mid ah dadku way ila yaabaan. Qof walbana dadkaas uu sheegto isaga iyo habdhaqankiisa la yaabaa. Meesha ay joogaan ilaa hadda waynu garan la'nahay. Dadkanu diyaarka ah keliya in iyagu qof sida uu dhaqmayo la yaabaan, meesha ay joogaan ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Waa runta ayaa fiicane, adduunkan qof walba tiisa ayaa cuslaysay oo xilli uu dadkula yaababa ma hayo. Marka qura ee la murmo ama laba qof isafdhaafaanna waa marka baraha bulshada la joogo. Haddaba yaynaan ku sii dheeraan ee aynu soo qaadanno tusaalaha ay dhiirigeliyayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa ay wax ka soo xigtaanba inala doonayaan inaynu ku dhaqanno oo sidiisa u qaadanno, ee ah dadka ka socnow nooca uu yahay. Qodobkan aynu tusaalaha u soo qaadanaynaa waa qodob liita, laakiinse maadaamuu yahay tusaalaha ugu mudan ee iminka dhallinyaradu fahmi karayaan, waxaa si wacan u garanaya dadka ehlu filimada ah. Haddii aynu gudagallana, marka aynu filin daawanayno, waxa uu leeyahay filinkaasi hal atoore ama aktar oo filinka udubdhexaadkiisa ah, iyo sidoo kale hal atriisho oo filinku badanaa gabadh ninkaas ku lamaan kama maarmo, ilan aadanba xaawo ka maarmi waaye. Waxaana uu leeyahay hal boos oo filinkaas ay atooraha isugaadhsanayaan. Intaas waxaa ka soo hadhay ee filinka ku jirta atooraha iyo booska ayuunbay u dhexeeyaan. Waa in khaayimiin ah oo booska la jirta oo u adeegta, iyo in daacad ah oo atooraha la jirta. Dadkaas daacadda ahi waxa ay isugu jiraan kuwo si toosa u caawinaya atooraha sida ehelkiisa iyo asxaabtiisa, iyo kuwo si dadban u caawinaya oo hankiisa ugu garabgelaya. Filinkana gebigoodaba hal daqiiqo waxaan dhammayn ayay ku leeyihiin. Kuwaas sida tooskaa u caawinayaana waxa ay iyaga oo og u hurayaan atooraha naftooda, maalkooda, hagsigooda, rabitaankooda iyo wax kasta oo ay leeyihiinba si uu isagu meel uga soo baxo. Kuwa sida dadban u caawinayaana waxa aynu kaga koobsanaynaa inuu tusaale ahaan atooruhu habeen xilli dambe ujeeddo yeeshay, ujeeddadaasina ay ahayd lagama maarmaan, isaga oo wuxuu sameeyo garanla, dantiina ay ka durugsan tahay oo si uu ku gaadho aan garanaynna uu helay tagsi kiro ah, kadibna uu tagsigaasi gaadhsiiyey oo dantiisii ku simay. Si dadban ayuu u caawiyey isaga oo aan ogeyn.
Inuu caawiyey atooraha oo higsigiisa gaadhsiinayo. Nolosha guud ahaanteeda qaabkan ayay leedahay. Dadku waa in higsi weyn eryanaysa, in higsigaas weyn ka hor joogta oo aanay iyaga dani ugu jirin inuu dhaboobo, in intaasu cadowgaa ku taageersan oo si dadban iyo si daahiraba u caawinaysa, iyo inkaas higsiga fogle ku garab gasha oo si dadban iyo si daahiraba u caawinaysa. Haddaba su-aashu waxay tahay, ka warrama haddii filimku uu noqon lahaa wada atoorayaal ama wada jilaayo? Qof kasta oo filimka ku jira haddii uu noqon lahaa atoore isagu filimka matelaya. Bal yaro joojiso muuqaalka oo qodobkaas yaro suurayso. Dabcan way adag tahay xataa inaad suuraysataa filin gebigiisuba wada atoorayaal ah, kii jilayey, xaaskiisii, ubadkiisii, waalidkii, saaxiibadii, kii ubadkiisa baska iskuulka u waday, macallinkii waxbari jiray, kii nusu saacaha ka bixinayey, dad dhammaantood wada atoorayaala. Haddaba tusaalahaas liita ee filimada ku saabsan waxa aanu soo qaadannay inaynu tusaalayno in nolosha qof waliba uu ku leeyahay door iyo kaalin, uuna ku habboon yahay doorkiisaas inuu xaqiisa siiyo oo uu ka soo baxo. Camal kasta oo adduunka guudkiisa yaallana ay jiraan dad u samaysan oo dabci ahaan iyo jidh ahaanba ku soo baxaya, xataa xamaalkana ku dheh, xataa in wax la nadiifiyo oo dhulka la nadiifiyo ku dheh, ay jiraan dad u abuuran inay nadaafadaas ka shaqeeyaan. Hoggaanka ama madaxweynaha dalka haysta waxaa jira qof cuntadiisa qaabilsan oo kuug u ah si aan loo sumaynin, askari ilaaliye oo naftiisa u hura si aan loo dilin, mid dharkiisa iyo xarigadiisa qaabilsan si aanay diifi uga muuqan, ileen dal dhan ayuu matelayaaye, mid khudbadaha u diyaariyey si aanay hadalkiisa labacalabacay uga muuqan, mid la taliya si aanu go'aamo qaldan u qaadan. Waad garan karaysaan madaxweynaha dadka ku xeeran. Ka warrama haddii mid kasta oo dadkaas ka mid ahi uu odhan lahaa, waxaa lama huraana inaan madaxweyne noqdo, haddii aan madaxtinimo waayana waa niyad jabaya oo quusanaya ama wax dhaqdhaqaaqa samayn maayo. Waxa hubaal ah inay noloshu khalkhali lahayd. Ujeeddada aynu uga soconnaa waxay tahay, war in aad dadka ka duwan tahay macnaheedu ma aha inaad magac iyo maamuus weynaato ama ay dadku ku ixtiraamaan oo kaa dambeeyaan, ama aad qof maqaam sare la noqoto ama madaxaad noqoto ama hantiile. Ee in aad dadka ka duwanaataa waxa weeyaan in sidii Ilaahay kuu abuuray aad u noolaato. Ilaahay waxa uu kuu abuuray si gaara, hidasidayaal gaara ayuu kaa abuuray oo aad ka samaysan tahay, qoys gaara ayaad ka dhalatay, si gaara ayaad u dhalatay, duruuf gaara ayaad ku kortay, dabci gaara ayaad leedahay. Laakiin taas macnaheedu ma aha in aad dadka ka duwan tahay, ee waa in aad dadka ka mid tahay oo la wadaagto waxa guud ee aadaminimadu ay leedahay ee af iyo dhaqan iyo midab iyo habnololeedba ah. Waxa keliya ee aad kaga duwanaanaysaana waa sida aad uga dhabayso wixii Ilaahay ku abuuray inaad ahaato. Tusaale, dhammaanteen waxaynu jecel lahay inaynu wada hantiilayaal noqonno, laakiin waxaa jira qof haddii uu hantiilo noqdo kibraya, dadka ku tumanaya, waxyaabaha sharci darrada ka ganacsanaya, if iyo aakhiraba seegaya oo adduunkana dadka fasahaadinaya, aakhirana dad badan seejinaya, haddana intaasba isku og, haddana doonaya inuu hantiilo noqdo. Kaas Ilaahay subxaana watacaala inuu hanti siin waayo oo u gacan gelin waaya isaga iyo bulshada badan ayay tahay. Haddii uu yidhahdo maadaamaan hantiilo noqon waayo waa niyad jabaya, meel baan fadhiisanayaana, dabcan isaga ayaa cirka roobka og. Warka duwanaanshaha iyo dhiirigeliyayaasha iyo kuwa ay wax ka soo dheegtaan ee gaalada ahi bay nala doonayaan waa inaynu dhammaanteen noqonno atooraha filinka jilaya. Suuragalla ma aha in filinku hal atoore oo guud, xataa haddii ay badan yihiin atoorayaashu, hal atoore oo ay ka wada shidaal qaataan uu yeesho, waxaana ay doonayeen dhammaanteen inaynu madaxweyneyaal noqonno. Suuragalna ma aha dalku inuu hal madaxweyne wax ka badan yeeshaa. War waxaa suuro ah nolosha kaalintaad kaga habboon tahay inay tahay inaad noqoto kuug, kuugnimadaadaas ku takhasus, kuugga ugu caansan dalka noqo. Waxaa suuraha inaad kaga suntan tahay nolosha inaad noqoto nadiifiye, nadiifiyaha ugu caansan noqo, ku takhasus nadiifintaada. Qof waliba kaalin ayuu leeyahay ee kaalintiisa ka soo baxo. Haddii ay dhacdo oo dhammaantiin aan wada madaxweyneyaal noqonnana, macnaheedu waa in aanay cid madaxweynahiba jiraynin, cid gaarahiba aanay jiraynin. Haddii aynu dhammaanteen caan wada noqonnana, waa inaanay cid caanahiba jiraynin. Haddaba ogow, waxaa jira wax cayiman oo gaar ah oo aad dadka oo dhan kaga soocan tahay. Dib isugu noqda adiga iyo naftaadu, shaybaadh isku samee, isweydii waxa aad ku fiican tahay, qor liis taxan oo ah waxa aad ku fiican tahay. Sidoo kale qoro waxa aadan ku fiicnayn, sida inaadan ku fiicnayn tusaale ahaan hantiilanimada oo aadan laxejeclo badan lahayn ama aad laxejeclo daran tahay, inaadan ku fiicnayn siyaasadda oo aadan nafsad ahaan jeclayn iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaa markaasaad ogaanaysaa maxaad dadka kaga soocan tahay, maxaad si awooddaa in haddii aad u gacan qaado aad ka midho dhaliso oo guul ka gaadho. Markaas ayaad adiga oo dadkaaga ku dhex jira oo kaalintaadii aad ku lahayd haystaa, haddana wax kuu gaar ah kaga sheeganaanaysaa, waxaasna uu ahaanayaa wax ay naftaadu raalli ku tahay ee aanu noqonayn wax aad isku qasbayso oo aad doonayso inaad dadka iskaga dhaadhiciso oo u muujiso.
Inaad iyaga ka duwan tahay ama marba meel kaga sheekayso, dadku way ila yaabaan. Haddaba warka oo kooban, war waxa keliya ee aynu ku kala socnaanayno ee qaarkeedna ay ku dhacayaan ay darajooyinka ugu hooseeya ku tegayaan, qaarkeedna ay ku guulaysanayaan ay darajooyinka sare ku gaadhayaan, waa laba wax uun. Waa waxaynu aaminsannahay ee fikrad ah iyo waxaynu samaynayno ee ficila. Yacni marka waxaad aaminsan tahay ay yihiin wax san oo suuban, waxaad samaynaysaa camal san oo suuban. Wixii aad aaminsanayd ee aad ku qanacsanayd iyo wixii aad samaysatay ee ficil ahaa waxa ay noqdaan ayaadna dadka kaga socnaanaysaa. Oo amaad qof kaga duwan dadka inuu darajo sare joogo aad ku noqonaysaa, ama qof kaga duwan dadka inuu darajo hoose joogo. Waana labada wax ee keliya ee lasoo xasuusto marka uu qofku dhinto: hebel waxaasuu aaminsanaa ama waxaasuu samayn jiray. Hebel lama soo xasuusanayo jidhkaaga iyo qaabdhismeedkaaga iyo quruxdaada iyo qaabkaaga, ee waxaa lasoo xasuusanayaa camalkaaga iyo wixii aad aaminsanayd. Sidaa awgeed ayaad in badan uga arkaysaa Qur-aanka oo xusaya ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwa iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna falay. Labadaas wada socdaana waa iimaanka iyo camalka. Ee waxaa laysku yidhaahdaa taqwa, cabsi, Alle ka cabsi, waana ta uu Ilaahay lahaa: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa idinku mudan, idinku sarreeya, idinku maqaam weyn ka idinku cabsida badan. Yacni markasta oo aad iimaankaaga kobciso oo cibaadadaada hagaajiso, camal wanaagsan aad la timaado, darajo ayaad kor u kacaysaa. Dadkana waxaad kaga sheeganaanaysaa inaad darajo sare joogto. Xataa maanta qofka nuurka badan uu ka baxayo, qofka da ahaan weynaada ee aan gabowga ka muuqan, waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa salaad sax ama waa ahlu cibaado. Haddii laakiin aad labadaa dayacdo, asfala saafiliin ayaad noqonaysaa. Markaad labadaas lumisid ee iimaankaaga suuban iimaan liitaa uu bedelo, camalkaaguna uu xumaadaa, waxa aad kaga socnaanaysaa dadka xumaan iyo dulinnimo. Sidaas awgeed ayay dadkeennu u kala leeyihiin aqoon-yahan la jecel yahay iyo khamriile la necab yahay iyo darajooyinka kala fog ee iyaga la halmaala. Haddaba ogow in aad dadka ka mid tahay, inaadan dadka ka socnayn oo gaarka ahayn oo ka fuuqnayn, aad mujtamaca ka mid tahay. Hal wax oo keliyana aad kaga xariifsan tahay oo dabcigaaga uu waxaas la falgeli karo. Waxaas baadh waxa uu yahay ogow, iskuna day inaad ka midho dhaliso. Waxaanaad iska ilowdaa fikradda ah in aad dadka iyaga u muujiso inaad ka duwan tahay oo adigu is aqoonso. Haddii aad adigu is aqoonsato oo wax wanaagsan aad la timaado, bulshadu iyaga ayaa iskood ku aqoonsanaya inaad tahay qof ka duwan ama horumar gaadhay ama wax wanaagsan sameeyee. War ka tanaasul inaad dadka u muujiso waxqabadkaaga iyo inaad iyaga ka duwan tahay oo adigu is aqoonso. Wasalaamu calaykum